Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Dhowr qodob ayaan idiin hayaa caawa. Qodobka koobaad waxa uu ku saabsan yahay: Turkiya maxay ka dhex qabanaysaa Lubnaan? Suuragal ma tahay in wixii laga rabay Axmed Shaarac loo diray dhinacaasi waddankaasi Turkiya, Lubnaanna ay ka dhex adeeganayso waddankaasi Turkiga? Madaxweynaha waddankaasi Lubnaan, Joseph Cawn, waxa uu ku sugan yahay caasimadda waddankaasi Turkiga, waxa uuna la kulmayaa madaxweynaha waddankaasi Turkiga. Halkaasi maxaa uu ka doonay? Su-aalo badan ayaa dhex foganaya, waxaana rabnaa qayb ahaan inaan ka jawaabno. Iiraan waxay la soo baxaysaa awood dheeraada. Qaar ka mid a saxaafadda caalamka ayaa ka hadlaya. Weliba waxaa ugu horeeya saxaafadda galbeedka. Jariidada The Guardian maanta warbixin dheer ayaa waxay ka qortay awoodda dheeraadka ah ee gantaalada Iiraan. Chineska iyo Ruushka qayb miyay ka yihiin weerarada lagu qaadayo saldhigyada waddankaasi Maraykanka? Sidoo kaleente madaxweynaha waddankaasi Maraykanka dowrka Jaynaha ee dagaalka maxaa uu ka yiri? Gantaallo Chineska ay leeyihiin miyaa gudaha usoo gelaya waddankaasi Iiraan? Madaxweynaha waddankaasi Maraykankana wax badan miyuu ka ogyahay? Iiraan kaarto cusub ayay la soo baxaysaa oo galbeedka xataa ay qirsan yihiin. Waana warbixin kale inta oon idiin haya maanta. Akhyaaray, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo aad halkan ka daawataan. Waxaan rajeynayaa ilaa dhammaadka barnaamijka inaad nala joogi doontaan si macluumaadka oo dhammaystiran aad u heshaan. Soo dhowaada, akhyaaray. Turkiya maxay ka qabanaysaa waddankaasi Lubnaan? Waa su-aasha koowaad ee sida aadka la isweydiinayo. Isla markii madaxweynaha waddankaasi Lubnaan uu ka soo laabtay dhinaca iyo waddankaasi Maraykanka, waa ninka la yidhaha Joseph Cawn, oo dhowr maalmood ka hor uun ku sugnaa waddankaasi Maraykanka, waxa uu si toos u aaday dhinacaasi waddankaasi Turkiga, halkaasi oo uu kala kulmayo madaxweynaha waddankaasi Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Caadiyan, taariikh ahaan markaad dib u fiiriso, Lubnaan iyo Turkiga ma aha laba wadan oo si caada isugu fiican ama xiriirkooda uu aada u wanaagsan yahay. Laakiin xilligaani maxaa keenaya in Joseph Cawn, madaxweynaha waddankaasi Turkiga, uu hadda aado dhinacaasi waddankaasi Turkiga, isagoo weliba kasoo laabtay dhinacaasi waddankaasi Maraykanka? Weliba maxaa kusoo aadinaya iyada oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka dhinac uu ka hadlay in arrinta waddankaasi Lubnaan ay suuragal tahay in lagu wareejiyo waddankaasi Suuriya, Axmed Shaaracna ay suuragal tahay inuu ka dhex adeegan doono kooxda xisbiga, suuragal ay tahay inuu halkaasi duulaan ku qaadi doono, islamarkaana uu meesha ka saari doono xisbiga, oo duulaan ama weerar dhexmara Axmed Shaarac oo Suuriya ka socda iyo xisbiga ay suuragal tahay inay halkaasi ka dhacdo? Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka cadaadis ayaa waxa uu saaray Israa'iiliyiinta, waxuuna ku yidhi: "Arrinta waddankaasi Lubnaan adinka faraha kala baxa, waxaa jiri doona cid kale inta oo wakiil nooga noqonaysa oo halkaasi in ay wakiil nooga noqoto ay suuragal tahay oo mar walba shaqooyinkeena halkaasi ka qabanayso," isagoo uu weliba farta ku fiiqay in shaqadaasi uu qaban doono Axmed Shaarac. Laakiin Axmed Shaarac waxaa jira waraysi dheer oo uu siiyey kanaalka Aljaziira. Waxyaabaha hoosta ka xariiq waxaa ka mid inaysan xilligan diyaar u ahayn in ay gudaha waddankaasi Lubnaan ay duulaan ku qaadaan, gaar ahaan xisbiga. Sidoo kaleento waxa uu hoosta ka xariiqay Axmed Shaarac inay heshiis dhinaca diblomaasiyadda ah iyo heshiis dhinaca ammaanka ah ay Israa'iil la saxiixan doonaan, aysan ahayn keligoodoo keliya, ay jiri doonaan wadamo badan oo Carabeed oo heshiiskaasi qayb ka noqon doona. Tani waxay iftiimin yar ka bixinaysaa in Suuriya ay kusoo biiri doonto heshiiska loo yaqaano heshiiska Ibraahimiyada, qaar ka mid a wadamada Carabtana ay hore ugala galeen Israa'iil, sida Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo sidoo kaleento waddankaasi ee Morocco iyo waddankaasi ee Suudaan. Horeyna ay heshiiskaani qayb uga ahaayeen wadamada Masar iyo sidoo kaleento waddankaasi Urdun, iyadoo Masar dhammaadkii toddobaatameyadii ee heshiiska madambaysa la saxiixatay Israa'iil, halka bilowgii sagaashameeyadii waddankaasi Urdun, magaalada Oslo, caasimadda waddankaasi Norway, ee heshiiska la saxiixatay Israa'iiliyiinta. Waana midka ilaa hadda labada dhinac u dhexeeya, ammaankana ay iska aad isaga kaashadaan. Wadamo kale inta ayaa la rajeynayay inay heshiiskani kusoo biiri karaan, iyadoo dhowaan ay soo baxday in waddankaasi Sacuudi Carabiya ay suuragal tahay in loo sii daayo ama loo fasaxay inay warshad bacrimisa macdanta uraniumka loogu samayn karo gudaha waddankaasi Sacuudi Carabiya. Labada dhinac heshiis ayay kala saxiixdeen, labada wasiir ee enerjiga heshiis ayay kala saxiixdeen, laakiin waxaa u malaysaa arrinta xoogaa inay sii kala fogaatay.
Kadib markii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump bartiisa lagu magacaabo Truth Socialka uu kusoo qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay in Sacuudi Carabiya aysan heli doonin warshado bacrimiya macdanta uraniumka ilaa ay kusoo biirtay heshiiska Ibraahimiyada oo ay caadiyeyso heshiiska dhinaca diblomaasiyadda ay la leedahay Israa'iil. Arrintaasoo Sacuudiyaanka ay sheegeen in heshiiska ay la galeen Maraykanka uusan qayb ka ahayn, islamarkaana hadda madaxweynaha Maraykanka uu asaga gadaal ka riixayo oo uu kusoo daray heshiiska, ayna suuragal tahay in ay ka imaanayso cadaadis ka imaanaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo hadda booqasho ku jooga dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, oo asaga ka codsaday madaxweyne Trump in heshiiska ay qayb ka noqoto caadiyeynta heshiis diblomaasiyadeed oo dhexmara Israa'iil iyo sidoo kaleento waddankaasi Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya laba shardi ayay ku xirtaa sidii ay heshiis caadiyeyn ah ula geli lahayd Israa'iil. Heshiiskaasi qaybta koowaad waxay ku sheegtaa in marka hore inta loo baahan yahay in dowlad Falastiina laga dhiso halkaasi, laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiin ay kala leeyihiin, xuduuddii sanadkii 1967-dii, magaalada Qudus qaybteeda barina ama Qudus Sharqiya waxa loo yaqaano ama East Jerusalem ay madax caasimad u noqoto waddankaasi Falastiin. Arrintaasi xataa in lasoo hadal qaaday Israa'iiliyiinta aysan raalli ka ahayn. Hadda marka Turkiga waxaa u malaysaa in galangal siyaasadeed uu ku yeelanayo waddankaasi Lubnaan, sida uu galangal siyaasadeed ugu yeeshay waddankaasi Suuriya, islamarkaana asaga uu noqon doono cidda isqabadsiinaysa sida Suuriya ay galangal ugu yeelan lahayd waddankaasi Lubnaan, iyadoo lasii dhex marayo waddankaasi Turkiga. Waxaana jira warar sheegaya in Turkiga ay heshiis la saxiixan doono waddankaasi Lubnaan, kaasoo lamida heshiiska ay la saxiixdeen dhinacaas iyo waddankaasi Libiya. Suuragal ay tahay xeebihiisa inuu ilaaliyo, sidoo kalentana ay suuragal tahay in dhinaca ammaanka iyo in xisbiga meel laga saaro oo kooxda Shiicada ahayd ee xukumi jirtay waddankaasi Suuriya, maadaama ninka la yidhaahdo Axmed Shaarac oo gadaal uu ka riixayo Turkiyaanka ay meesha ka saareen, haddana ay suuragal tahay in Turkiya oo Axmed Shaarac gadaal ka riixaysa ay xisbiga meesha ka saaraan. Arrintaasina sida looga shaqayn lahaa ay ka wada shaqaynayaan Maraykanka, Turkiga, Axmed Shaarac iyo sidoo kaleenta ninka la yidhaahdo Joseph Aoun. Joseph Aoun marar badan waxa uu kusoo celceliyaa in xisbiga loo baahan yahay inay hub ka dhigaan, ayna ka mid noqdaan xisbiyada waddankaasi Lubnaan, cidda keliya ee ciidanka ah ee hubka siidan kartana ay noqoto ciidamada qalabka sida waddankaasi Lubnaan. Geed dheer iyo geed gaabanna uu fuulay sida arrintaasi looga shaqayn lahaa. Turkiya Lubnaan ma ku guulaysan doontaa si lamida sida ay ugu guulaysato Suuriya iyo Libiya? Israa'iil se arrintaasi ma ka noqon doontaa raalli, mase Maraykanka ayaa ka iibin doona? Oo arrintani waxaa lagu soo bisleeyey dhinacaasi Washington, iyada oo maalmo ka hor un madaxweyne Trump uu ka tegay dhinacaasi waddankaasi Turkiga, maalmo ka hor Joseph Aoun uu ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, maalmo ka bacdina Joseph Aoun uu tegay dhinacaasi waddankaasi Turkiga. Saddex xagalka sheekada xaggee isaga xiran tahay? Waa su-aal isweydiin mudan. Iiraan war-saxaafadeed ayay soo saartay, gaar ahaan saldhigga weyn ee loo yaqaano Khatim al Ambiya. Waxay leeyihiin: waxaan burburinay agab badan oo Maraykanka uu leeyahay, sidoo kaleentana waxaan laynay askar badan oo Maraykanka uu leeyahay, gaar ahaan aagga Kuwait iyo sidoo kaleento aagga waddankaasi Urdun, saldhigga la yidhaahdo Muwafaq Salti oo maalmihii ugu dambeysay isdaba jooga Iiraaniyiinta ay u weerarayeen. Iiraan waxay ka hadlaysaa in diyaaradaha ay halkaasi ku burburisay ay ku jirta diyaarad nooceeda uu yahay F-35, mid ka mid a diyaaradaha ugu casrisan caalamka, xilligaana ugu qaalisan. 300 ilaa 400 oo milyan oo dollar ayay joogtaa diyaaraddaasi keligeed, taasoo micnaheeda ka dhigan tahay hal diyaarad oo noocaasi oo la burburiyey khasaare 400 oo milyana oo ciidamada Maraykanka gaaray, iyo mid ka mid a diyaaradihii shabaxa ahaa ee Maraykanka uu ku dhaaran jiray oo la sheegayo in halkaasi lagu burburiyey. Hal ma qarsoona, maalmihii ugu dambeeyey saxaafadda reer galbeedka waxay qoraysay in ciidamada waddankaasi Iiraan ay la soo baxeen firfircooni dheeraada, taatika dheeraada oo ay adeegsanayaan iyo kaarta cusub oo ay la soo baxeen oo xataa galbeedka ay qarsan yihiin. Maxay qoreen? Waa waxyaabaha sida aadkaa la isu weydiinayo. Warbixin waxaa jirta ay qortay wargeyska la yiraahdo The Guardian, waxayna ka qortay weerarada isdaba joogga ee Iiraaniyiinta ay bilaabeen inay ku qaadaan saldhigyada, gaar ahaan Kuwait, Baxrayn iyo waddankaasi Urdun. The Guardian warbixin dheer ayay qortay, kanaalada Carabta ayaana wax ka qoraya, gaar ahaan kanaalka la yiraahdo Al Carabi ee laga leeyahay waddankaasi Qatar.
Waxaa jira qaar ka mid a daawadayaashayda ay aada isugu qaldayaan, islamarkaana laga yaabay inay iskaga dhex galeen kanaalka la yidhaahda Alcarabiya. Alcarabiya waxaa laga leeyahay waddankaasi Sacuudi Carabiya. Waagi hore inta waxa uu saldhigiisa ahaan jiray Imaaraadka Carabta, laakiin Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta markay isku kaceen ayay saldhigooda waxay usoo wareejiyeen dhinacaasi Sacuudi Carabiya. Kanaalkaas waxaa la yidhahdaa Alcarabiya, ha ayuu ku dhammaadaa, Alcarabiya ayaa la yidhahdaa. Laakiin kanaalkan aan ka hadlaya Alcarabi ayaa la yidhahdaa oo keliya. Waxaa laga leeyahay waddankaasi Qatar, waana mid ka mid a kanaalada ugu afka dheer ee xilligani. Wuxuu barataraaraa islamarkaana ay isku siyaasad yihiin isla kanaalka Aljaziira, isku si aada u dhow ayayna uga hadlaan arrimaha qadiyadda Bariga Dhexe. Kanaalkaasi warbixin waxa uu soo qaatay ay qorayso kanaalka wargeyska caanka ee la yidhahdo The Guardian. The Guardian isagoo kasoo xiganaya qaar ka mid a mas-uuliyiin, xataa ay ku jiraan kuwo Maraykana iyo kuwo kalento galbeeda, waxay sheegayaan in taatika cusub ay la soo baxeen ciidamada waddankaasi Iiraan, islamarkaana duulaanadooda hadda wax badan ay ka bedeleen, taasoo keenaysa in ay dhex jiireen ama ay ka gudbi karaan difaacyada gantaalada loo yaqaano THAAD-ka ee Maraykanka uu ku difaaca qaar ka mid a saldhigyadiisa ee dabcan ku yaalla gobolka Bariga Dhexe. Haddaba sidee wax u dhaceen? Waxay leeyihiin marka hore inta waxay soo tuurayaan diyaaradda drones ah. Diyaaradahaasi waxay tashwiish gelinayaan hawada oo dhan, islamarkaana waxa ay qaldayaan nidaamka difaaca ee THAAD-ka loo yaqaano. Nidaamka difaaca ee THAAD-ka loo yaqaano marka uu isku dayo inuu diyaaradahaasi ka hortago oo uu raacraaco, markiiba waxaa soo bilaabanaya gantaalada riddada dhaadheer ee balastikada ah ee Iiraaniyiinta ay leeyihiin oo saldhigyada si otomaatig ugu soo dhacaya. Waxayna ka gudbayaan ayaa la leeyahay difaacii THAAD-ka ama gantaalka gantaalka kale ka hortaga oo ku mashquulsanaa islamarkaana raadinaya diyaaradda daroonka raadinaya ayuu ka gudbayaa, wuxuuna si toos ugu dhacayaa saldhigyada Maraykanka ay leeyihiin. Waana midda keenaysa in Iiraaniyiinta maanta xataa ay hadlaan oo ay leeyihiin Maraykanka si saxa ugama hadlaya dhibaatooyinka gaaraya ciidamadiisa, gaar ahaan ciidamadiisa ku sugan saldhigyada Urdun oy si aada u bartilmaameedsanayaan ciidamada waddankaasi Iiraan, oo ay xataa sheegayaan in diyaarad F-35 halkaasi ay ku rideen. Waxaa intaasi dheer oo The Guardian ay si aada uga warramaysaa inay soo baxayaan macluumaad ku saabsan in diyaaradahaasi drones-ka tiknolojiyad ahaan ay ka sarreeyaan islamarkaana ay ka casrisan yihiin sidii kuwii hore oo Shaahid 136 ahaa. Waxayna u eg tahay ayay leeyihiin diyaaradahani cusub lagu soo farsameeyey dhinacaasi waddankaasi Ruushka. Haddaba kaartadan cusub xaggay kasoo heleen Iiraaniyiinta? The Guardian waxay qoraysaa in kaartadan cusub lagu isticmaalay dagaalka waddankaasi Ukraine iyo Russia u dhexeeya, oo Raashiyaanku hadda dagaalka ay kula jiraan waddankaasi Ukraine waxay marka hore tuuraan gantaallo. Ukrainiyiinta markay isku dayaan gantaaladaasi difaaca Maraykanka inay kaga hortagaan oo THAAD-ka iyo Patriotka, oo hadda ka warqabtaan madaxweynaha waddankaasi Ukraine inuu ku sugan yahay dhinacaas iyo Washington oo uu leeyahay gantaallo horleh oo Patriot waa in la isiiyaa si duulaanada ka imaanaya dhinacaasi Ruushka aan isaga difaaco. Raashiyaanka waxay sameeyaan ayaa laleeyahay markii gantaaladaasi diyaaradahaasi ay shaqadooda bilaabaan, gantaalada Patriotkana ay shaqadooda bilaabaan, ayay gantaallo kale inta dusiyaan, taasoo la arkay activekooda ama activationkooda inuu aada u wanaagsan yahay. Gantaaladaasina meesha loogu talagalay oo bartilmaameedka ah in ay tegayaan oo ay ka dhex gudbayaan difaacyada kalente ee Maraykanka uu halkaasi dhigay ama gantaalada Maraykanka halkaasi ay dhigeen. Waana isla kaartada hadda ay isticmaalayaan waddankaasi Iiraan, waxayna kaga imaatay dhinacaasi waddankaasi Ruushka ayaa la leeyahay. Waa intaasi dheer, akhyaaray, inay soo baxayso faahfaahin kalento oo ku saabsan in ciidamada ilaalada kacanka ay diyaarada drones ku weerareen saldhigyo mukhaabaraadka Maraykanka ay ku leeyihiin magaalo kamida magaalooyinka Khaliijka, waxaana loo badinayaa inay tahay waddankaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad. Diyaaradahaasi waxaa laleeyahay la isticmaalay ee drones-ka ah si dhab ah ayay u tageen goobtii loogu talagalay ay u tageen oo ay u weerareen ama, maxaa la yidhahdaa, duqayntii u geysteen, ayagoo haba yaraatee wax difaaca oo ka hortagay aysan jirin ama ay ka gudbeen difaacyada Maraykanka ee halkaasi la dhigay. Waxaa la isu weydiinayaa sidee Iiraaniyiinta ay ku ogaadeen halkaasi mukhaabaraadka inay saldhigyo ku leeyihiin. Markiiba waxaa soo baxay tuhun ku saabsan inay jiraan satalaydo ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Chinaha oo bixiyey xogta ku saabsan in ay satalaydo kale intoo waddankaasi Ruushka laga leeyahay oo bixiyey xogta ku saabsan in halkaasi ay gantaala yaalaan.
In halkaasi saldhigyo oo, maxaa la yidhaha, mukhaabaraadka ay leeyihiin ay ku yaalaan, taasina ay keentay macluumaadkaasi in weerarka lagu qaado. 24-kii saac ee soo dhaafay waxaa jira warbixin aan xalay idinla wadaagay oo sheegaysa in Reuters ay qorayso in gantaale laga gano garbaha loo yaqaano QM-16, sidaasoo kale magacooda inuu yahay, ee laga leeyahay waddankaasi Chinaha ay soo gaareen gudaha waddankaasi Iiraan, iyagoo soo maray dhinacaasi waddankaasi Bakistan, inkastoo Bakistaaniyiinta iyo Chineska labadaba ay iska diideen. Gantaaladani tir ahaan waxaa lagu sheegay 300 ilaa 400 oo gantaal, gantaalo ridadooda ay meel dhaxa tahay ilaa dhowr, maxaa la yidhahdaa, kilomitir oo hawada ka shaqayn kara. Sidoo kalentana diyaaradaha droniska ee Maraykanka ay leeyihiin iyo diyaaradaha kalenta ee wax duqeeya markay hoos usoo degaan lala beegsan karo. Waana gantaalo garbaha laga gano oo hal nin oo isticmaali karo, kooxa kooxa loo isticmaali karo, taasoo Iiraaniyiinta hadda ay rabaan goobaha macdanta uraniumka ay ku bacrimisadaan, goobaha satellite ay u yaalaan iyo sidoo kaleento goobaha raadeerada ay u yaalaan. Hadda wixii marka ka dambeeya inay ku difaacdaan ay rabaan ayaa la leeyahay. Arrintani madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ayaaba ka hadlay oo wax la qarinaya ma aha. Saxaafadda ayaa maanta waxay weydiiyeen madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, bal ka waran ayaa lagu yiri gantaalada ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Chinaha oo hadda si aada ugu soo qulqulaya dhinacaasi waddankaasi Iiraan, ayna suuragal tahay Iiraaniyiintu in ay halkaasi si aada uga faa'iideysan karaan. Arrintaasi maxay kula tahay ayaa la weydiiyey madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Waxa uu yidhi waxaa jira in madaxweynaha waddankaasi Ruushka, madaxweynaha waddankaasi Chinaha ayaan ka wadaayay, uu iga ballan qaaday haba yaraatee in aysan jiri doonin wax gantaala ama wax huba ama wax saanad military ah oo Chineska ay ka iibin doonaan dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Waxaan rajeynayaa inay wax walba sidaasi u dhaceen, laakiin macluumaadkaasi haddii uu jira, ayuu yidhi, labada dhinacba mid u wanaagsan maaha, iyadoo mukhaabaraadka waddankaasi Maraykanka ay leeyihiin macluumaadkaasi waa mid lagu kalsoon yahay, wakaaladda wararka ee Reuters la yiraahdana ay bannaanka soo dhigayso. Marka waxaa suuragala ayaa laleeyahay in macluumaadkaasi uu ka imaaday isla mukhaabaraadka loona soo dusiyey dhinacaas iyo wadanka ee wakaaladaha wararka ee Reuters ay uga afka dheer tahay. Xataa dadka soo dusiyey waxaa ku jira ayaa laleeyahay khubaro waddankaasi Iiraana oo sheegay inay jirto macluumaadkaasi. Waana mid ka mid ah waxyaabaha keenaya ayaa laleeyahay in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu fur ka tuurto, islamarkaana kooxda ee u qaabilsan amni qowmiga uu shir uu la galay ee dhowr habeen ka hor uu furka ku tuurtay. Aljaziira maanta waxay qoraysaa in xataa uu caayay, waxay leeyihin aflagaada ayuu u geystay kooxdaasi oo codka kor ayuu u dheereeyey madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, miiskana waa garaacay oo waxa uu ku yidhi waa inaa xal heshaan dagaalka waddankaasi Iiraan lagu soo gebagabeeyo. Waxa uuna sheegay in dagaalkani muddadiisa uu kusii dheeraato uusan rabin mar walba in ay sidaas usii socdaan. Waxaa la leeyahay cadaadis ayaa sii fuulaya madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Cadaadiskana waxa uu saaran yahay Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka maalintii 43aad kabacdi 152 oo markii uu dagaalku u bilowday. Waxaa jira wargeys la yidhaahdo Daily Beast oo kasoo baxa dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Waxa uu qoray warbixin ay sidoo kale inta ayadana maanta qortay NBC News, taasoo sheegaysa in xaalad aan deganayn oo taagtaag ah laga dareemayo gudaha Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, iyadoo hadda la isku mari la'yahay waxa laga samaynaya dhinacaasi waddankaasi Iiraan, oo qolo walba ay u eg tahay in meeshii ugu dambeysay lasoo gaaray, iyadoo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka la leeyahay hadda wuxuu daraasad ka sameynayaa inuu ballaariyo dagaalka, sidoo kalento weeraro dhinaca cirka oo muddo 2 isbuuc soconayana ay qaataan, taasoo haddii ay dhacdo micnaheeda ay ka dhigan tahay in wax xal ah oo soo dhow haba yaraatee oo labada dhinac inay gaaraan laga rajeynayo haba yaraatee aysan jirin. Marka waxaa la leeyahay odayga xoogaa nervous ayuu noqday, waxa uuna taagan yahay 2 isbuuc oo kale inta hala weerara ayaad ii leedihiin, 2 isbuuc aan qaadanay oo wixii ka dambeeyey xabad joojintii 8-dii Febraayo ah ee 8-dii Abriil ahayd, haddana wax ka soo naasacad haba yaraatee ma jirto, iyadoo marba marka ka dambaysa Iiraaniyiinta kaarta horla ay la soo baxayaan, kaartadaasoo marka aa fiiriso kasii jaha wareerinaysa ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku sugan. Maanta ciidamada Maraykanka CENTCOM loo yiraahdo, maxaa la yirahdaa, ee xaruntooda dhexe waxay sheegeen ilaa 50,000 oo askari inay ka joogaan gudaha gobolka Bariga Dhexe, ayna heegan sare ku jiraan, ayna suuragal tahay haddii ay helaan amar ku saabsan inay dhaqaaqaan inay dhaqaaqi karaan turabkii u dambeeyey.
Oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ay suuragal tahay inuu isticmaalo, lana leeyahay dhiiqada ayuu lugaha la sii gelayaa ama waxay kusii fogeynaysaa dagaalka, oo mar haddii uu noqdo dhinaca dhulka waxay noqon doontaa in uu noqon doono dagaal muddadiisa ay dheeraato. Waxaa jira wargeys la yidhahdo The Atlantic iyo wargeyso kalento oo khubaro Maraykana soo xiganaya iyo khubaro kalento galbeeda. Waxay leeyihiin dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan bilooyin badan inuu qaato ayaa suuragala. Kan Ruushka iyo Ukraine oo kalentana waxaaba suuragala, ayay leeyihiin, inuu sanado badan qaato. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin Ukraine sanado badan ayay dagaal ku jirtaa, wax ka halaabana ma jirto. Xataa annaga haddii aan sidaas oo kale inta Maraykanka sanado badan la dagaalno, wax naga halaabi doono ma jirto. Laakiin waxaa kala badan costiga labada dhinac, iyadoo Russia ay duulaan ka soo qaadaysa dhulkeeda, halka Maraykanka uu duulaanada ka qaadayo xeryo ciidamo oo uu kharash badan ku fadhiyo, iyadoo awoodda Ukraine iyo awoodda Iiraan ay aada u kala badan yihiin, oo awoodda waddankaasi Iiraan ay aada u badan tahay ama culayska ay saarayaan Iiraaniyiintu ciidamada waddankaasi Maraykanka ay ka badan tahay culayska ay reer Ukraine saarayaan ciidamada waddankaasi Ruushka. Adee aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Kaartada cusub ayay la soo baxday Iiraaniyiintu qorshaha dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe maxaa ka bedeli kartaa? Maraykankani inuu miirkiisa soo laabto suuragal ma tahay? Xanaaqa madaxweyne Trump fariinta uu diraayo maxay tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kala kulmayna waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.